Barnaamijkan share gareeya. Team birta culus iyo hab team ha biqlaysa haysasta, ha biqlayso. Wallaahi way iga qosliyeen wallahi. Ya waxaanay Facebooka keenayaan waxay ha biqlayso, may waali may xishoonayaan miya? Ya nimankan ha biqlayso waxaanay Facebooka keeneen, waxa Facebook waa la geli kari laayay. Ya war nimanku professional bay noqdeen, waxay isku soo xidhxidhayaan ba. Ya nimankani waxaana isku soo xidhxidhayaan, waxay maalinba nin bay ku maqan yihiin moogta, maalinba nin bay ku maqan yihiin. Facebooka ceeb baa dhex taalla, ceeb. Ya carruurihii marka waxaa arkaan, Ilahay baan isku dhaashay, bal ka warrama. Ya fiidiyoyada qof aan arag waxaan malaynayaa inuu jirinba. Ya dumarku inay matagaan baan ka baqanaya, inay ku matagaan meeshaas baan ka baqanaynaa. Dagaalkii waa la xumeeyey, waxaanu dagaal ma aha, waa dagaal shaashiyeed. Dagaalku hadduu halkaa gaadho waa khalaas. Ya waxaan maaha dagaal niyo, war waxaan dagaal maaha, waxaan lala dagaalami kara maayniyo. Nimanka waxaa samaynaya la dagaalami karayniyo, nimanka waxaa samaynaya Ilahay baan ku dhaashay yaa la dagaalami karaya. So waxaan faraha laga qaado maaha iyo waxoodaba. Ya habeenba qof bay intay sawir ku soo dhejiyaan odhanayaan waa hebel. Ya you like you buu ku leeyahay, you like you waa ku qoslay moogta, wallahi waa iga qoslay ninkaas. Maaha you like me, maaha you like you, you adigu like waxaad u egtay, you adigu aad u eegtay, adigu adaad u eegtay. English ugu dambeeyey weyn, waa Englishkii ugu dambeeyey. You like you, adigu adigaad u eegtay, adigu adigaad u eegtay. War waan ku waayey maanta dhan ku raadinaya, xagad qabatay? Wallahi maqaaxida fadhida miya? Xaalka ka hor waxa weeye you like you xagga life kuma jecli adiga. Halkaas ka fadhi ba kamarad kuma haysa wallahi, xagga fadhiisanada kuma hay daanay haysa wallahi. Waay waay, marka waxa weeye you adigu like waxaan you adigu like waxaad u eegtay, you adiga adigu adigaad u eegtay. Englishkaas waa iga gadan yahay horta, wallahi waa iga gadan yahay. 2021-ka waa English fiican. Waxaan idin leeyahay them you are like you, all of you like you, dhammaantiin waa isku eegtiin. You adigu like waxaad la mid tahay you adiga, adigu adiga laftaadiga waaye, adiga laftigaaga waaye. Ha biqlaysay, ha biqlayso team. Waxaan leeyahay mar haddaa heerkaa maraysaan, dagaalkan waxaan ka tashan doonaa inaan iskaga baxo, waayo dagaalkani wuxuu noqday dagaal dhimasho ah buu noqday. Waxay hat Daahir iyo tiimkiisu waxay soo wadaan maaha wax ma garanaysaayey dee ma garanaysaayey lala dagaalami tami kara maaha, waayo dagaalkoodu. Waxaa kaloon arkaya Abwaangees oo yidhi YouTube-kaygii baa khalkhalay buu yidhi, YouTube-kaygii ayaa khalkhalay buu yidhi. Abwaangeesow, Abwaangeesow, fulay baad ahayd, col hortii jabay baad tahay. Ninka tiim birta culus jebinaya waa adiga. Waa Yaasiin, waad baxday soo ma? Halkan bay kafe ka cabaynaa, sugu dee aan teginay lifeka ka baxayna mee meheradaasi kafe ka cabaynaa namari kamarada xaggaasaan ku haya. Ya waa nin Nin xisbiyada mucaarad.
Mucaaradkaad maamushaa. Xisbiyada mucaaradka qabiil baa
Nin inaad intaa baad odhanay maanta.
Arlayfka ma galay iga daanigu.
Ninkana waxa weeye waa nin ma garanaysaayey reer Jaamacawaala, waa nin reer Jaamacawaalo Habar Jeclaa weeyaan. Wuxuu yidhi xisbiyada mucaaradka maxaa tidhi Yaasino?
Waa qabiil, waa qabiil.
Waa qabiil bay, qabiil bay noqdeen miya? Horta misaa idiin soo baxay Habar Jeclaa daatiin?
Waxa iyagu waa haysanaa anagu. Arabkaa dhacdeen, mataanaa ku dhacdeen mani.
Arabkii may dhaceen horta?
Mataanaa ku dhacdeen, idinkaa dhacay waxoodii qaatay.
Horta waxaan ku qoslay mataqaanaa, Arabku waxay ku leeyihin mataqaanaa xisbiga Wadani baa na riday. Horta miyay waalin Arabku niyo?
War waxoodii Barkhadiina mooga qaatay oo uun.
Dee Barkhad hadday siiyeen iyo ina Mooge hadday siiyeen, horta niyow ina Mooge degmada Waaxid Maxamuud Haybo, horta ina Mooge Garxajis waxa soo saaray, Garxajis baa soo saaray.
War 5,000 buu Baa dhacday.
Welibana Cidagala soo saaray. Ya Cidagala soo saaray weliba, ma garat? 13,000 oo cod buu ayaanu siinay Barkhad anugu. Laakiin maxaa tiri Arab arabiyey siiyey waxa kale?
Ya.
Barkhad ma sii siin?
Dee wax ciida.
Ya.
Mee midda kale sagaal baa ka dhacay, sagaalkii codkaa ka qaadatay. War naga tag, war nimanku waa dhacday.
Nimanka waa dhacdeen ah, wallahi waa iga qosliyey, waa iga qosliyey.
Mataano u lahaayeen baa hii.
Waar may maanu dhicinayna adeer xisbiga mataqaanaa. Anigu waxaan ku qoslay xisbiga Wadani baa na riday kulaha, xisbi reer ridaya suu may iyagaa ni 100 nin isu soo sharaxay, ma garatay? Aadna umay ololayn, ma garatay?
Nin maqaaxidan gudahan gelina, gudaha yaa maqaaxidan fadhiisanna. Waayahay, waayahay, may maqlaysaan? Arabow, Arabow, xisbiga Waddani baana riday, idin bedela, bedeluu baan lena, bedeluu, waxaan bedela. Idinkaa is riday. Xisbiga Waddanina idinmu ridin, xisbiga Ucidna idinmu ridin. Ummaddan iyo qabsashada ka daaya, way soo adkeeya. Annagaba sanadkii hore saas nagu dhacday, ma garanaysa? Xagganay kuraas dhigana miya? Haa, huurka gelimayna, kulayl baa jira maanta. Saa ka safarsana baashaasaan qiiqeeda nacabani, waa ay shidayaan. Waxaan badeecadda wada cabaya, maxaa ahayd? Xudhimay baalkana fadhiisniyo. Ah, gidaarkan u geli lahaa, maxaa ka soo fadhiiso? Gidaarkan gelaya anigu, ma garatay? Anigu gidaarkan dabada la gelaya, haddii kale waxa weeye waa lagu soo weerari karaa, moogta, waa lagu soo weerari karaa. Markaa waa inaad gidaarka dabada la gashaa. May, waa iska kaftan wey, waa iska kaftanay. Nimankii horta niyo mataqaanaa, barnaamij kalena waan ka hadlayay. Horta nimankii Habar Jeclay misaa usoo baxay?
Moodi 20 baan u malaynaya.
Laakiin de maayarka waa la iska qaaday, soo ma?
Waa iska caadi dad.
Ha, maayarkana waa dhib ma laha. Horta ma idinku xisbigaa tihiin, xisbi mee dhib ma laha. Niyo waxa in badan baa hayseen, si sharaf la hayseen, ma garanaysaayey. Imikana nin reerka isla Burcunba.
Nin baa in yar bursada.
Ha, Ciise Muuse, laakiin meesha, laakiin Ciise Muuse meesha waxba kuma haysaan. Reer Burco, Ciise Muuse waa Burco, reer baa la degan tihiin. Reer waxaa la degan tihiin ilaa Garxajis, Habar Yoonis iyo waxaa la degan tihiin iyo Habar Jeclo. Reerahaasaa marti u tihiin. Ciise Muuse, Ciise Muuse horta maxay ka helaan Burco? Adaa Burco ka yimid. Ciise Muuse horta Burco maxay ku leeyihin? Markuu eeg matalo kale, markii hore idinkaa maayarka ahaa, bara saabkana Garxajis ayaa ahaa, Habar Yoonis.
Muse dee Berbereyna maxay ku soo
Meesha ma laha. Xasan عزيز ما شاء الله، هذا هو صاحبي اسمه ياسين.
شرف اخوي.
ما شاء الله.
انا حسين تونسي، الله يبارك فيك.
Markaa niyo doorashadaas waxa weeye doorasho waxay ahayd, ma garanaysaay, fiican bay ahayd. Maayarkii Hargeysana Cabdikariim baa laga dhigay, Cabdikariim Axmed Moogaa laga dhigay. Waxa weeye isagaa, ma garanaysaayey, xafladdiisina waa soo dhowdahay. Maayarka markaa magaalada Hargeysa waa ilaa hadda shaqadii buu bilaabay oo shaqo wanaagsan buu bilaabay. Saad u aragtaa ina Mooge maayarka laga dhigay? Wuu fiican yahay, soo ma? Maasha Allah, ha, wuu fiican yahay. Waayahay, intaas waxa weeye waa doorashadii ka dhacday jamhuuriyadda, maxaan odhan karnaa, jamhuuriyadda iskeed isku magacawday ee Somaliland. Anugu Soomaali baan ahay dee, ma ogta calanka Soomaaliyan sitaa, ma garanaysaa?
Faqashta faqash le faqash le.
Ninkan baa Somalilander asale waaye. Marka waxa weeye intaa haddaan kaga baxo arrimahaas social mediaha, niyow ayaamaha maan soo gelin. Ha biqlayso group waxay keeneen, anagu aad baanu la yaabay. Waxaa kaloo runtii dee markii hore dagaalku ma garanaysaayey wuxuu ahaa dagaal xoogay yaro roon oo dee sidan yaro dhaamay buu ahaa. Laakiin haddii cawro meeshii la keenayo, waxa weeye ceeb bay ku tahay qofka maca dagaalamaya inuu dadka iska daayo weyn oo faraha ka qaado weeyaan. Cawro iyo waxa la isku soo rarakibay iyo waxyaaba noocaasi, wallaahi niyow ilaa maanta waxba ma cunayso, qofka waxba ma cunayo. Kafeega inaga dalab, laba kafee noo keen ku dheh. Marka waxa weeye saliid baa kuu marsan kulahaa. War saliid maaha, wejigaa nio dhaqday niyo. Gabadhaas maxay tiri? Saynab waxay tiri maanta saliid baa kuu marsan inaad yar. Dumarkuna ma xilliga igu mashquuli jireen baa. Walaal, waa soo wejigaan dhaqday. Monsieur, bonjour. Du café. Ok. Un thé, un café. Merci. Thé chaud, yeah. Yeah, merci. Saliidima marsanee. Waxa weeye markaas dagaalkii markii hore dagaalka waxaa ku ahaa Naciimo iyo aniga iyo dhowr qof oo kale ayuu dagaalku ahaa, iyo reer dhan buu ahaa marka hore dagaalku, iyo reer dhan oo ilaa oodahoodu wata ayaa dagaalamayay. Reerkii waxay soo sameeyeen, horta waxaan wax saxa maaha. Anigu intaan dee ka garanayo at ama aan fahansanahay, Waayo videogaas horta video la shidi kara maaha. Qof baa wuxuu leeyahay, "Niyo Mawlidow, videoga maad noo shidid?" Waxa wax la shidi kara maaha, waa ceeb waxaasoo kale. Niyo iimaanka Alle kaa qaadiy, orod meelaha ka daawade kulaha noo shid. War waxaa lama shidan iyo waxaasoo kale carruurtu inay daawato waa qalad wallahi, ma fahanteen? Weliba Facebook haddaad soo dhigtana waa lagaa xidhaya, ma garanaysa? Waayo sharciga Facebook ma dhigayo qof qaawan. Maanta ma saliid baa marsan? Dadku waxay leeyihiin saliid baa wejiga ku marsan. Wejigay ma saliid buu leeyahay? Ya ha, waan xiirtay saliiddan iminka ay sheegayan waxay noo naga daaya. Haddaba hana waalinay. Hablow, hablow, dhegeysta. Marka sii shargalay barnaamijka. Marka Naciima si fiican bay u dagaalamaysaa. Naciima, ma garanaysaa, Joker ilaa hadda wax dee ceebay keentay maan arag, laakiin ceebta waxa sameeyey ninka Daahir la idhaahdo oo fiidiyowiyo isku soo hahabeeyey, yidhi, ma garanaysaaye, weliba wax qaawan. Dhalinyaro badanoo isaga taageersan baa waxaa soo sameeyey. Isaguna live buu ku soo galay, live hebeloo qaawan baan hayaa. Anagu si walba aan u dagaalamay, dagaalka noocaasi waa dagaal shaashiyeed. Inaan qof ku soo galo maaha hebeloo qaawan. Haddaan maca isagoo qaawan oo caadiya helo, isagoo qaawan maca haddaan helo, anugu maxaan ka faa'iidaya? Anugu nin baan ahay, nin kale cawradiisa sidee baan live ugu soo geli karaa? Nin kale cawradiisa sidee baan live ugu soo geli karaa? Anu odhan karaa hebel baan hayaaye soo yaacay, hebel baa, ma garanaysaa, isagoo waxaan samaynaya aan hayaaye soo yaacay. Arrinta noocaasi dee kolley aniga nin ragaan ahay, nin kaloo raga wax ku yaalla, ragga wuxuunbaa isku wada yaalla. Nin kale wax ku yaalla ama nin kale, ma garanaysaaye, wax qaawinadiisa aniga wax faa'iidooyin keenaysaa ma jirto. Maca hadday gabadh tahay, maca gabadhna ka sii daranba, gabadhna hadday tahay waa ka sii daran tahay. Waxaanoo kale ayaamahan ugu dambeeyey Hyperlace group dagaalkoodii waxay ka dhigeen Photoshop, Photoshop bay ka dhigeen. Maalinba nin bay wiig u qaylayaan, u mirqaamayaan. Wiiggaa markay kuu mirqaamaan kadib waxay ku soo gelinayaan adigoo you like you dahaya, you like you, adigu like waxaad jeceshay you, adiga adigaad u egtay buri you, adigu like waxaad u egtay you. Wallahi Ingiriishka waa ku qoslay, wallahi waa qoslay. Ingiriisda Ilaahay baan runta jecelay, aad baan ugu qoslay. Laakiin niyow waxa weeye dadkii wallahi way yaabeen, way naxeen. Waxayna Facebooka baa lasoo dhigayaa. Merci, merci. Ça c'était? Ok, merci. Wuxuu keenay ma garateen? Marka waxa weeye ciyaalkii, carruurihii Facebook isticmaalayay, dee waxaan u sheegna garamayno. Maxaan u sheegnaa imika ciyaalkii? Maxaa loo sheegi karaa? Ya hooyooyinkiina waxay leeyihiin war waxaan la isku haystaa, wax bay leeyihiin, waxaan la isku haystaa waa kan dashaaga adiga ku shubo, magaranaysa, kan ku shubo, magaranaysa, shugarkiina kan ku jira. Anoo hal midhun baan rabaa sokortee. Ya hooyooyinkana way xishoodeen. Waxaana anigu markii aan qiimeeyey waxaana, ma garanaysaye, videoga hadal baa lagu dhex daray iyo miisi dan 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 dan, miisi baa lagu dhex daray. Wejiga iyo luguhu isma laha. Lugaha qofka la duubay oo qof aad u madow, lugihiisu madow yihiin oo Afrikaan ah, ma garanaysaa, wejigii luguhu isma laha, isma laha, ma garanaysaa, dhextaalka videogu iyo qaabku u socdo. Waayo qofka marka wax laga duubayo waxaan naqaanaa in wejigiisu uu ka bilaabo, ma garanaysaa, haddana ilaa xundhurta, haddana saas. Waa inuu videoga hoos u socdaa ama waa inuu videoga kor u socdaa. Laakiin waxaan xagga hoose ka socdaanu ma fahmaydi. Videogan xagga hoose ka socda ee Habiqlayso soo sameeyeen, ya Habiqlayso dagaalkoodii waxay u bedeleen ceebtaas. Annagu ceebta noocaasana kula dagaalami mayno. Dagaalkii mar hadday saa u bedeleenna, waxa weeye nimankaasi oy ceebtaa ka dhigeen dagaalkii, waxa weeye anigu waxaan odhan lahaa maca dadka dagaalamaya, dadka la dagaalamaya iska daayeen. Wallaahi bilaah, ha biqlayso, ha biqlayso, dadka la dagaalamaya inay faraha ka qaadaan baa wanaagsan. Waayo video qaawaniya inaad soo dhigto maxaad ka faa'iidaysaa? Dad baa waxay soo qorayaan, "Mawlida, maad baqatay, maad baqatay?" Soo qorayaan. Walaal, maan baqan, ma garatay? Baqashadana malaa dee Sidaan baqashada u aqaaniyo sidaad u taqaanaa kala duwan. Baqashada malaa sidaan u aqaaniyo sidaad u taqaanaa kala duwan. Anu ma baqan. Yani hebel baa baqday iyo miyaad baqatay iyo waxaanoo kale. Anu waxaanoo kale ma samayn kara dee. Ya qof islaamaan ahay, waan tukadaa, salaad baan tukadaa. Anu waxaanoo kale ma samayn kara haddaan kugu idhi maan baqanaya. Markaa waxaad iga rabtaa anna inaan wax kale soo sameeyo miya? Ya Soomaalidu taas waad baqanaysaa kulaha. Nin baa la soo qaawiyey, soo ma arag? Suma daawan, iska daa daawanay, haba gelinba Facebook.
Maxay ninka qaawinay?
Waa nin baa la soo qaawiyey saa lagu leeyay, nin baa la soo qaawiyey, kaale daawada. Bal ka waran.
Maxaa ku jira hadda?
Maxaa ku jira? Wax ku jira ma jiraan. Ceeb, ceebun weyn, soo ma? Waa ceebun, soo ma? Bal ka warrama, dad baa haddaba ku faanaya, waxay ku leeyihin miyaad baqatay, dagaalka maxaad uga baxaysaa? Waxa weeye Soomaalidu nin waan la yaabay, wallahi billahi. Waxaan oo kale anigu daadar ma samayn karo, ma fahanti? Page-kaygana ma soo dhigi karo, qof kalena ma tusi karo, qofowna ma garanaysaa. Luuqyadaas ku wada dirteen, ya luuqyadaas ku wada dirteen, dad xanuunsanayaa tihiin. Waxaasaa adigu dagaal u taqaanaan, laakiin anigu waxaa dagaal uma aqaano. Dagaalka noocaasa cawre la wareejinayana, bal waxa laga faa'iidayo ii sheeg. Aniga waxa laga faa'iidayo ii sheeg. Maaha dagaal waxaan dagaal laguma sheegayo. Dagaalku waa, ma garanaysaa, arrimo kala samee. Ya haddaad doonto ninka, ma garanaysaaye, intaad soo garaacdo soo duub, ninka la dagaalan baa dhaantasan. Anigu dagaal waan aqaanaa caadiya, dagaal caadiya waan aqaanaa, laakiin waxa noocan oo kale anaga dagaal uma aqaano. Dee idinka haddaad dagaal u taqaanaan oo leedihiin "Waxaasaa la sameeyey" oo waxaa wareejinaysaan, ya dumar baa wareejinaya. Waan la yaabay, wallahi bilah, dumar baa wareejinaya. Ka warrama, ya hablahan moodi jira hablo caadiya, hablahan isu lahaa hablo sharaf la weeyaan, ayaaba soo shargaraystaba. Ya hablahan isu lahaa waa hablo sharaf leh, hablahan is lahaa sharaf bay leeyihiin, ayaaba waxaa soo shargaraystay oo pages-kooda iyo Facebookyadooda uu yaallaa, luuqyadaas kugu diray. Soomaalidana waxaan ku arkay maanta haddii la idhaa hebeloo qaawan baa la hayaa, qof walba wuxuu ku odhanayaa ma haysaa, ii soo dir, ya ii soo dir, ii soo dir. Sheekaladaa baa socota. Haddii ma garanaysaa matalan oo kale, aniga qaar bay soo weydiiyey, yidhi mawlido ma haysaa, noo soo dir, noo soo dir, noo soo dir. Ya weliba qaar halkan iga daawanaya oo raga weyn, nin raga oo nin kale wixiisa raadinaya. Anigu waxaan ku sheega garamayo, wax alliya waxaan ku sheego garamayo. Qof xanuunsanaya unbaa waxaa sameeya, moogta. Qof xanuunsanaya weeyaan ninka aniga ma garanaysaa ile hebel ma haysaa, soo dir, hebel kalaa soo dhigay, hebel ma haysaa, hebel. Marka annagu dagaalkaygu maaha inaan dad soo qaawino, maaha. Annagu dagaalkaygu maaha cawro inaan ku dagaalanno. Cawro in lagu dagaalamo maaha wax fiican. Ciyaaladii iyo carruurtii Soomaaliyeed waxaa soo miidhan bay arkayaan. Uma malaynayo inay Soomaali magaceeda sheegan doonaan. Waana ma garanaysaayey dhaqan xumo halkii ugu dambeysay inay weliba dumar waxaan sheergaraysanayaan. Ma waxaasa calaacala? Markaa calaacalka naga daa, calaacalka naga daa baa laysoo qoraya. Okay, calaacal maaha markaa sheekadu miya? Ya in nin ma garanaysaa la dhaa wax buu samaynaya ama waa siibuu samaynaya ama waxaasuu samaynayay maaha. Yacni wax fiican, waa wax fiican, soo maaha? Markaa adi waxaad soo qoraysaa calaacalka naga daa baad soo qoraysaa hebelow. Ya de waaye, adna soo samey waaye, soo samey waaye. Ya ma garat? Niman dadka waxaa soo qoraya yaa qaawan bisinke iminka ii wada sheegayaan. Eeg, dadkan Soomaalida ma arkaysaa? Soomaalidu wallahi xumaanta jecelyihin wallah. Qof qaawan baa la hayaa haddii la idhaahdo, 30 baa ku soo wacaya. Ya de markaa dagaalkaa qaawanida haddiiba idinku aa ku faraxsan tihiin. Ya waay, su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey mawlido gabadh ilmaheeda wadata in lasoo duubo. Gabadh baa waxay tiri gabadhan baan ku qabanaya biinka. Maxay soo qortay? In gabadh ilmaheeda wadata soo duubtaan okay ma ahayn waryaa. Gabadhaasay soo weydiisay.
Su-aashaa waan ka jawaabayaa. Su-aashaas marar badan bay ku soo noqotay. Waxaa lay leeyahay idinkuna gabadh baa soo duubteen ilmo wadata, qaaweynina waa ka hadlaysaa. Waa su-aal wanaagsan, waan ka jawaabaya. Gabadh Raxma la dhaa bay soo weydiisay. Waan u malaynaya waxaan share garaystay inay tahay. Waaye Raxmay, dhegeyso markaa. Gabadha markii lasoo duubay miyay qaawanay? Ya ii sheeg, kas jawaab su-aashaas. Gabadha ilmaheeda wadataa iyadu may qaawanayd? Ilmaheeduna murya gacan muu ahaa? Iyaduna may qaawanayd? Ya ka soo jawaab su-aashaas. Jawaabteedu waxay noqonaysaa maya, gabadhu may qaawanayn, gabadhu way xijaabnayd. Gabadhu way xijaabnayd. Xataa ma garanaysa hadday dirac dilaacsan xidhnaan lahayd ama ma garanaysa cawra ka muuqan lahayd, dee markaas waa dembi weyn bay noqonaysaa qof cawradii inaan ma garanaysaayey ama isagoo meel bannaan tahay aan soo gelino. Taa maanu samayn. Gabadh xijaaban ayaanu keennay meesha, laakiin waxaa laga hadlaya imanka waa qaawani murya gacna. Weliba qaawani qura hadday tahay, qaawani qof wax samaynaya weyn. Ma isku midba markaa? Isku mid maaha, laysmana barbardhigi karo. Waaya, gabadh carruurteeda wadataad soo qorteen. Gabadhan gabadh bay isqabsadeen, islaayeen, horena isku dagaashanaayeen, ka hor dagaalkan bay isdagaashanaayeen. Gabadhanna iyadaa tiri iigu kaalay iskuulka, waan kula dagaalamayaa. Iskuulka maxay iigu kaalay, waan kula dagaalamayaa. Gabadhii iskuulkii bay ugu tagtay. Waxa inay gabadhan istiri way magaranaysaa, way kula dagaalamaysaa. Sharciga Yurubna wuxuu dhigayaa qofka haddaad ka shakido oo kula dagaalamayo inaad duubto si hadhow videogaas caddayn u noqdo. That's all. Yeah. Ha, yacni waxaan ka hadlayaa Yurub waxaa laga ogol yahay waad qofka waad duubi kartaa haddii aad ka shakido inuu kula dagaalamayo. Dee ilaan hadhow baa lagu maxkamaddaa lagu weydiinaya. Markay nimankan imaadaan maxay ku odhanayaan? Caddayn ma haysaa? Ya ma fahanti? Aniga kiiskii Holan waa laygu daray. Waxaa la yidhi Mawliid baa waxaa sameeyey. Mawliid ma garanaysaay wuxuu ka tirsanaan jiray yaryarka. Mawliid waxaasuu sameeyey, waxaasoo kiisa aniga laga qoray. Horta anigu Holan ma joogo, anigu waddankan baan ku noolay, Faransiiska. Dacwadda haddii de aniga halkan loo soo gudbiyo dacwaddayda la yidhaahdo inta qoladan lala soo xidho ninkaasaa loo baahan yahay oo dee xaggaa wax layga baahdo, anugu xaggaa waan tegaya, ma garata? Anugu ma baqbaqanayo mana dhuumanayo, xaggaasaan tegaya, ma fahanteen? Ya waxay tiri Mawlido inaga daa calacalka walaal, Daahir waa idka badiyey bay tiri. Okay, dee waaye Daahir waa idka badiyaad soo qortay. Daahir muxuu nagaga badiyey? Daahir wuxuu nagaga badiyey cawru dee keenay meesha. Anna qof cawro keenay maxaa dagaalkiisa ma rabno haddaan idhi wuu naga badiyey. Markaa qof cawro keenay dagaalkiisa ma rabno miyaa baqasha? Wallahi waa lagu dacweyn karaa, wallahi dembi weyn bay noqonaysaa. Iminka videogaas haddii magaranaysaa la qaado oo dowladdaas, videogaas haddii iminka la qaado oo dowladdaas loo dhiibo, ma garanaysaa, wuxuu noqonayaa video dembiyuu noqonayaa, ma fahanta? Oo la idhaahdo videogaas ayaa ninkaa ay ka duubeen, ninkaasay ma garanaysaa baraha bulshada soo dhigeen, uu ku doodo isaguna, ilaan videogii cidda keento waa la garanaya. Ninkaa Daahirkaasaa keenay videogan, ciyaal u soo dhiibay. Annagu waan fahmaynaa waxan. Isaga waa la weydiin karaa, waxaa la odhan karaa videogan aad ninka saad yacni gabadhaydaa video laga duubay kanaa ka daran wallah. Gabadhiisa iyadoo aan magarasa xijaab xidhan baa wax laga duubay, kanna isagoo qaawan baa la keenay. Marka keebaa dembi noqonaya? Kan baa dembi weyn noqonaya, maxkamad lagu saaraya. Marka iminka isagu inuu idhaha waxbaan dacweynayaa ba maahaba, isagii baaba dembi ku jiray. Ya isagu inuu dacwad ka hordo maaha.
Markan oo kale dacwad laguma ordo, waa caqli xumo weeyaan inaad nin qaawan fideogiisii intaad soo samaysay. Inkastoo videogu Photoshop yahay, haddana dad badan baa waxaan rumaystay oo leh videoga waa hebel, ma garatay? Soomaaliduna waan aqaanaayo, haddii la qofkaasi videoga isaga maaha, waa isagii bay leeyihin, ma fahanta? Maxay soo qoraysaa gabadhan? Isagaa iska duubay, isagaa iska duubay. Maca qofku hadduu iska duubo, maxaad videogiisa u keenaysaa? War qofku horta eeg, ninka ragga ah ninka raggaa dareen buu leeyahay, oo dee qofku dee dareen buu leeyahay. Marka qof bilaa dareen ma jiro. Qofku dee qof bilaa dareen ma jiro. Qofku raggii dareen buu leeyahay. Waxaanoo kalena dee qofka dee waa nin raga, way ku dhici kartaa. Waxaan wax dee maaha wax la odhan karo muxuu waxaan u sameeyey. Qof walba dee waxaan ma garanaysaa, way ku dhici kartaa waxani. Qofkana dareen buu leeyahay, dee maaha makhnuud maaha qofku, ma garatay? Haddii ay dhacdo macal, sababta adigu aad dadka ugu soo gudbinaysaa maxaa ay tahay? Sababta dadka adigu ma garanaysaa aad ula wadaagaysaa maxay tahay? Ma damaysa? Ha iftiinka, ha iftiinka. Halkan baa saa ugu qabanaya. Eg balaayo. Gabadhaas maxay soo qortay? Ninka videoga isu keenay ruuxan videoga isu keeneen, ma garatay? Ha biqlaysa group. Horta hal arrin bay iga faa'iideen anaga. Ha biqlaysa group. Arrinta iga faa'iideen waxa weeye, habeen dhowto waxaan lahaa si aan pages-ka u xidhno waxaan u tegaynaa niman Chinese. Videoga nin Chinese soo sameeyey, nin magarasa indho yaraa sameeyey, ya nin indho yaraa videogan sameeyey. Marka waa la isu keenkeenay videoga, lacag baa lagu bixiyey. Qof walbana saasay rabaan inay lacag ugu soo bixiyaan. Muxuu soo qoray? Isagaa iska duubay. Bal kan niyow ka maan la yaabanay. Cabdiqani Dirshe muxuu yidhi? Isagaa iska duubay jugta siiga. Aduu nin reeg ma tiid miya? Waa horta ninka raggii dareen wuu yeelan karaa, anigu taa ma diidani, ilan qofku maaha qof laga roonaa maahae, ma fahanti? Qof baa naag la sheekaysta iyo kamaraday u furtay iyo waxaas oo shaqada taqaanaa waxaas, ma fahanti? Marka Cabdiqanow, haddaad nin raga tahay, gabadhaas maxay soo qortay? Gabadhan Raxma la leeyahay nin waaba waxaan iyadaa malaa soo samaysay, waxaan adigaa soo sameeyaan malay. Raxmay waxay tiri wuxuu u gafay xaramka isagoo aflagaadeynaya. Qofku hadduu dembi galo, qofku hadduu dembi galo, adiga kuma taallo inaad sawirkiisu qaawan keento. Diintuna saas maaha ya. Eg yacni dad baa waxay soo qorayaan xaramkuu gafay, xaramkuu ma garanaysaay wax ka sheegay, sidaa darteed baa fideogiisa loo keenay. Diintu saamay odhan, xumaan xumaan laguma gudo. Qofkan hadduu qaldamay, qaladka maaduu kaa galay? May, qaladka yuu ka galay? Ilaahay buu ka galay. Waanu ka toobad keeni karaa, waanu ka istakfurlaysan karaa. Adigu markaa inaad sawirkiisa soo qaadato maaha wax wadda aad wanaag haddaad leedahay xumaantan reebaya, wanaaggana dadkaan farayaa, dee maaha annahyu can almunkar, saas maaha. Culammadana waa la weydiin karaa haddii qof dembi intuu sameeyo, adiguna aad dembigii dembi kale ku guddo, maaha wax diiniyan bannaan. Culammadana waa weydiin kartaa. Annahyu can almunkar caynka maaha.
Haddaad leedahay xumaan baan diidayaa, qofkan wax buu sameeyey, fideodiisaan keenayaa, waxaasaan soo ceebeynayaa, diintu saa uma shaqayso. Aniga ma taqaannaa, anigu tiimkaas me anigu wuxun baan diidanay dagaalka noocana, ma fahantay? Mawlid, waad baqatay, waad baqatay, waad baqatay. Niw dadkan baan dadka waxaad leedahay waad baqatay, waxaas iisoo qorqoreen. Anigu sidii abwaan geesay miyaan video soo duubay? Miyaan idhi, ma garanaysaayey, dagaalka waan ka baxay, ma garanaysaayey, saaye saas weeyaan? Abwaan geesay baa baqday dee oo video soo duubay. Naciimana maca video kale laga sii waraystay. Ya. Namari iska kacna, shaay ma dhamaysa ya? Xagaan iska fadhinaa miya? Anaa lacagta bixiya, iska daa. Maxaa soo iibsataan? Actionkaad ka timi miya? Ya, lacagtaan soo siinaya isku ya sii fadhi. Merci. Ya. Xaggaas soo baxay. Ah, dhammeed shahniyo ya ilaa iyo gaarka. Ok, merci. Oh, désolé. Désolé. Au revoir. Bonne journée.
Bonne journée.
Au revoir. Ah.
Je sais pas si c'est maintenant
Raadhi maaskaan xidhanayo. Boolisku yaanay arkin, boolisku. Maaskaan xidhanaya, suga, maaskaan xidhanaya. Ay khamri lacabta. Waxaan way ka wada dhacsan yihiin ka hor. Khamri waaweyn ba cabayaan. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Marka waxa weeye idiin sheegayaa, may maqlaysaan niyow? Markaas dad badan waxay leeyihiin, war waa jaahilnimo waxaan oo kale, adeer, video qaawan baan ayaan dad ma garanaysaa ay ku soo weeraraya, dagaal baan waxaa ka dhigaya. War waxaan anugu dagaal ma aqaana, ma garateen? Adeer, anigu dagaalkaas ma gelayo, dagaal qaawiniya ma gelayo. Dagaalku waa inuu la mid noqdaa, dagaalku waa inuu la mid noqdaa. Video qaawan baa lasoo samaynaya, dad baa lagu nabayaa, waxaas qofka soo sheergaraysanaya iyo qofka waxaa dagaal u yaqaanee le waa la baqanayaa iyo wacaynkan ma aha. Dagaalku markii hore wuu fiicnaa, meel fiican buu marayey, si wanaagsan buu u socday. Ya war haddaad doonto qofka Facebooka ka xidh, qofka haddaad doonto, ma garanaysaa, la dagaalan. Raggu intaaba uu geeyaa, ma garanaysaa? Laakiin ceeb baan soo bandhigaya oo ceeb baan qofkan kula dagaalamaya. Anigu markaa adeer inan gumeednimo kula dagaalamayo dadka, ma garatay? Adna wax kala soo samee, meeshan soo dhig. Maxay markaas waxaasu tahay? Ya qofkan kale hadduu isagan waxaan soo sameeyo, bal maxaa laga faa'iidaya? Ii sheego. Ya ma jihaad ba waxaasoo kale? Maxay tahay faa'iidada laga faa'iidaya? Maxay tahay? Ya waxa ku dhex jira inaad qof ceeba intaad meeshan soo dhigto? Dadkii filmaanta daawan jiray baa waxaan ku faraxsan baan malaynaya. Wallaahi billahi tallahi, wasakhiin baa tihin, waana dhalateen. Waxaasaa dadka ku dhiirigelinaysaan, leediin ku dagaalama, idinkuna waa ina keentaan kulaha. War anigu waxaadan ma keenayna, ma garatay? Photoshopna ninka meeshan iminka meheraddan iga horeysa, meheradda ma arkaysaa? Nin Chinese iskale, ma garatay? Waa nin Chinese ah oo weliba YouTuber ah, ma fahanti?
Oo ma garanaysaa wax wal oo Photoshopaba oo weliba dee aan la mid aan la fahmayn, mid aan la fahmayn ayuu samaynaya, ma garata? Markaa habiqlaysa guri waxay u tageen nin Chinese u tageen, waxan bay ka soo samaysteen horena nin kale, ma garanaysaa? Waxaan iminka iyagaa waxaan miidiyaha ka wada dagaalkii halkaasay u bedeleen. Markaa dagaalka noocaasay nimankani wadaan, hablay maalimihii horena ku samaynayeen, iminkana raggii u yimaadeen. Hal fiideo oo adigu aad leedahay qof, ma garanaysaa, lifekiisa iminka matalan oo kale, ado nin baa live isagoo ku jira ayaa adigoo jiifa ayaa ninkii la hadlaysaa. Fiideoga intaa laga soo jaro oo adigoo jeefo qor laga soo goosto ayaa waxaa lagugu rakibayaa nin kale oo hawl kala samaynaya. Ya ma fahanteen? Bal dadka maanta waxaa daawaday ya ee rabadaantii soomanaa ee waxaa daawaday ee waxaas, ma garanaysaa, in lasii wado wado raba eele, ma garanaysaa, dagaalka maad ka baqday? Waxa weeye waa laydinka guulaystay dagaalka. Haddii intaasi guulu noqonayso, guul way guulaysteenba. Haddii intaasi guulu noqonayso, yacni ceeb la warwareejinaya haddii guul ay u tahay, way guulaysteen, guusha ha qaataan. Ya ceebaha oo murya gacna kawdhe, qofku isagoo macaal dee qofku isagoo macaal dhar yar xidhan oo caadiya hadduu qofku, ma garanaysaa, macaa soo dhigi lahaa. Waxaan Facebooka macaa diidan, muxuu Facebook u diidan yahay? Qof qaawan oo waxaan samaynaya de gacantiisa gacanta kula jira, muxuu Facebook u diidan yahay? Facebook wuxuu u diidan yahay qof horta dee dan Facebookiisa kale ama raba inuu dee, ma garanaysaa, de waxaan aanu dee dadka la hor iman. Dadka sheergaraysta waa dadka ciyaal suuqiinta ahaa, rag iyo dumarba way leeyihiin. Mid baan arkayay, heblaaye, maxaa la gabi magaceeda muxuu ahaa? Heblaaye Soona iyo waxbaa la dhahdaa, taasu page-keeda caadi u soo dhigtay. Waxaan way daawanaysaa waan malaynaya. Markaas markay waxaan daawanayso maxay dareemaysaa? Maxay dareemaysaa? Qof waxaa daawanaya maxay dareemaysaa? Waxyaabahan weliba ku sii qoslay way faallaynayaan, waa sidan, waa sidan, waa sidan kale. Wallaahi billahi, Soomaali Facebooka laga xidho. Soomaali Facebooka way nagu ceebeeyeen, waaba lasii faallaynaya ka hor. Ya marka dagaalka noocaasi, dagaalkaas nimankaas haddii sharci la qaado, nimankaas waa lagaga adkaaday Facebooka. Laakiin sharciga Soomaalida dee ee iyagu eegayaane hebel baa la soo qaawiyey guul u ah, micnaheedu waxa weeye iyaga adkaaday weeyaan sharciga Soomaalida markay dee agtooda tahay. Laakiin sharciga haddii la eegayo, qofka waxaa keenay ee heerkaa gaadhay, heerkaa la gaadhay arrintaasi, ee heerkaa la martay, ya qofkaas ayaa, ma garanaysaayey, dee ma garanaysaa, laga badiyey oo yacni cadhadii halkaasay gaadhsiisay, cadhadii iyo xanaaqii iyo ceebtii halkaasay gaadhsiisay inuu wax kale, ma garanaysaayey, ku cadho bixi waayo ama inuu wax kale uu badi soo arki waayo ilaa qofka oo murya gacan ah oo saas samaynaya uu keeno si sharaftiisa lagu dilo, la yidhaahdo kani makii waxaa samaynayaba. Ya ilaa islaamo badan baa waxaan iska rumaysanaya. Dadka Soomaalida waxaan way rumaysanayaan, waan aqaanaa. Dadka waxaan fahansanun baa waxaan dee aan fahansan ayuunbaa dee waxaan rumaysanayni. Laakiin islaanta mar aragtay, subxaan Allah, qofkaasaasoo haysanaysa weligeedba. Islaanta waxaan mar aragtay ama odayga waxaan arkay mar qura saasuu haysanaya, ama wadaadka waxaan arkay, subxaan Allah, subxaan Allah daasoo guraya, ma garanaysa. Qofkiina maaha, qofkiina waad ribaysay, qofkii wejigiisa baad isticmaashay, xeerkii Yurub waad ka soo horjeesatay. Yurubiyaanka maxkamad haddii iminka la geeyo, wallaahi kiiska deg deg baa loo qaadaya. Uu dhaa qofkani aniga videogan baa laga sameeyey, waaban samaynaya maca hadduu idhaa isaga Yurub lalama yaabayo, la Yurub baa la joogaa, waan samaynaya maca hadduu idhaahdo oo gabadh baan videogan, ma garanaysaayey, la samaynayey, videogeygii baa baraha bulshada lagu faafiyey, $100,000na waa la siinayaa, $100,000na waa la siinayaa oo lacagana waa la siinaya, $100,000 sidaan dee sharciga ka akhriyey. Ya shan waxaa la siinayaa $100,000 iyo waxaa la siinayaa magdhow kale ayaa la siinayaa. Qofkii waxaa ka faafiyeyna maxkamad baa la saarayaa, weliba waa 10 sano xariga iyo ganaax lacageedoo badan baa lagu ridayaa. Waayo waxaa la leeyahay qofkan sidaad wejigiisa u qaadatay. Ya Kuwan dee filimaanta noocaasa sameeya waa qaar ogol dee oo liisan u haysta, laakiin ninkan fiidowgiisa sababtaad u faafisay waa maxay baa la leeyahay. Ma garatay? $100,000 buu qofkaas helaya, $100,000 ayuu helaya wallahi. Booliska marka loo geeyo, booliska nooxan u eegayaan wejigan maca ma odhanayan waxaan waa Photoshop. Waxay leeyihiin sababta aad u faafisay qofkan waxaan wuu samayn karaa, ikhtiyaar buu u leeyahay, maxaa adiga kaa galay? Sababta fiidiga u faafinaysaa waxay intaasaa lagu weydiinaya. Ilmaha meesha Soomaaliya la odhan maayo maxkamad cadaalad ha la saara qofka waxaan samaynaya. Meesha Yurub baa la joogaa, wuxuu baa lagu leeyahay ya $100,000 ya adigaa lagaa soo samaynaya. Middaa wax soo qoraya adigaa lagaa soo samaynaya. Wallahi ma noolaanayaan haddii ga soo sameeyaan aniga, wallahi ya aniga qofka iga soo sameeya caadi baan maxkamad ula koraya, caadi ayaan maxkamad ula koraya, ma garatay? Marka qofka waxaa laga sameeyo kale faamiligiisii ama dadkiisii waxaan wax runay moodayaan moogti. Waxaan dadka sidii lagu sharaxi lahaa waa in live laga soo galaa. Waxaan waa been, wax laysku gegeeyey, Photoshop. Share garee muuqaalkan, share garee, share garee adeer. Ceebtan la faafinaya dadkaan runta u sheegnay. Wixii dadka waa in loo sharxaa, waa in la dhahdaa videogani waa video noocaasa, qaabkaa loo sameeyey waa been. Wixii waa in la gaadhsiiyaa intay dee kolley gaadhayso. Soomaali kolley waxaan dhegaysan maysee. Waa $100,000 baan kuri qofka waxaa loo sameeyaa saas weeyaan. Waxay tiri waxaa lay soo qorayaa lacagta yaa siinaya? Dowladdaa siinaysa dee. Iminka eeg qofka sameeyey waddankuu ka mid ka tirsan yahay maaragtay. Soo Holland ma joogo iminka isagu. Dowladda Holland baa $100,000 siinaysa isagana, 10 sano xadhiga iyo ganaax. Waa saas weeyaan ya. Nin waxaa dha anigu waxaan la yaabay, ma taqaannaa? Anigu laba arrin baan la yaabay. Horta waxaan waxa warwareejinaya dumar bay u badan yihiin. Dumarkii maxaa niyow xishoodkii ka qaaday niyow? Nin raga waaba ciyaaro suuqnimada. Waxa weeye gabadha inay ciyaaro suuqad noqoto iyo nin raga inuu ciyaaro suuq noqdo. Gabadhaa xun ma soo ma ogedin? Gabadhaa xun waxaan dumar baa soo dhigayniyo, ma garata? Dumarka soo dhigayo dhan Facebooka laga caayo. Wallaahi bilaah, dumarka soo dhigaya haddaa ka qaadi weydaan caawa, anigu markaan ka hadlay arrintaas magacyadiina meeshaasaan kusoo listaynaya. Wallahi ii soo qora Soomaaliya, dumarka soo dhigaya o dhan hala soo qoro magacyadooda. Waa in Facebooka laga caaya. Waxaanoo kale waa bilaa dhaqan weyn. Waxaan miyaan la dhalinayo talow? Ninka soo dhiganayaana waa nin isaguna wax kale, isaguna waa nin isaguna aan caadi ahayn weyn. Ninka isaguna waxaa soo share garaysanaya isaguna caadi maaha, wallahi saas maaha. Maxaan soo qoray? Ha, gabadhaasa sharciga taqaana wataas. Maryam Siciid waxay tiri his passport will be taken back, baasaboorkiisa waa lagala noqonaya. Waa runta. Ha, qofka waxaa soo dhiga yacni anigu sababtaan idin leeyahay dagaalkan waa dagaal sharciga waddanka dembi weyn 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 ka ah, waa waxaas weeyaan. Yaa halkan aan yaro fadhiisanaya. Dumarka waxaa soo dhigayow, maaska iska saaran iyo dumarka waxaa soo dhigayow, dumarka Facebooka ku jira ee muuqaalkaa share garaystay ee la garanayo ee ma garanaysaayey iyagula hebel baasaa la sameeyey, hebelaaya waxaas ka sheekaynaya, si gaara ayaa laydla xisaabtami doonaa. Waxaan dhaqan xum weeyaan, waa dhaqan xumo. Dhaqan xumo ha faafini, qof qaawan ha faafini. Haddaa macays haysaan, haddaa macays haysaan, qofkan waan ishaysanaa, waan ishaynaayo, waan faafinaya, ma soconayso. Taageerayaasha ha biqlaysaan la hadlayaa ama taageerayaasha birta culus haddaad tihiin, magaranaysa, waxaan leeyahay fiidiyoyada noocaasa labadiina tiimba waxaan ugu baaqayaa fiidiyoyada noocaasa fiideo indhaha u xun weeyaan, indhuhu u xun yahay. Qofku waxaan oo kale hadduu ararka wuu la qabsanayaa. Dumarka waxaa soo dhigayaa maxaa loo turjuman karaa? Waxaa loo turjuman karaa gabadha waxaa soo dhigaysaa inay waxaa rabta ayay saasay noqonaysaa, inay welin inuu dareen ku jiro doonisa ayaa laga fahmaya. Soo mad garan? War sawirkiisaaba la diidaya, iskaba daa inaad magaranaysaa daawatee. Gabadhan waxay soo weydiinaysaa talo meeshan ka jooga maxay ka rabtaa? Bal suga suga walaal, xaggeed Yurub ka joogtaa bay soo weydiinaysaa.
Walaalay Samsam, iminka gabadhaa Samsam oo kale way iska saartay. Waad mahadsantahay walaal, waad iska saartay, maasha Allah. Horta dhegeysta, Daahir baa idka adkaaday iyo hebel baa idka adkaaday daasun baa wadaan. Niyo midaad ii sheegaya, war wallaahi bilaahi, aniga qof waxaa igu samayn karaa inuu jirin baa. Wallahi waa sharci darro. Anigu ma taqaanaa Holland intay jirtaa imika Bareeda imisay jirtaa? Magaca Ilahay, tareenkaasa raacaya, waniga gaarka joogo. Wallaahi gaarkii soo ma arkaysaan? Aniga qofka qalad noocaasa ila yimaada, anigu qofku wuu ila dagaalami karaa, qofku wuu ila dagaalami karaa, laakiin privatekayga ma geli karo, ma geli karo privatekayga. Aniguna qofkaasoo qaawan ma keeni karo. Ma fahanti? Meesha sharci baa ka jira Yurub, sharci baa lagu wada joogaa Yurub. Yurub sharci baa ka jira, qof privatekiisa kuma xadgudbi kartid. Meeshii tareenka laga raacayan wallahi jooga, waa taas, ma arkaysaan? Iminkuu soo qorayay tareenku, ma garanaysaayey, Amsterdam buu soo qoraya. In yar baan u soconaya gebigeyba, waa weekend. Caawan ka soo noqon karaa Bareeda, Bareeda lafteeda. Haddii kale balabalaasan raacaya. Gabadha ma arkaysa meeshaa taagan? BlaBlaCar baa la dhahdaa, ma arkaysaa? BlaBlaCar baa la dhahdaa. Holland bay marayaan, Belgiumkay tegayaan. Waa taqaanaan BlaBlaCarka, dee idiin sharax maayo. Waa BlaBlaCar waxaa meesha taagan. Marka qofka dee video iyo waxaaga isku soo dhadhajiya, videogaad qaadaysaa, waad la tegaysaa, xarunta booliska la tegaysaa. Waxaad leedahay videogan baa, ma garanaysaa, baraha bulshada lagu faafiyey, waa la ceebeeyey sumcadda qofka. Yacni waxaa la leeyahay waddanka Yurubka qofku sumcad iyo karaamuu leeyahay, privacygiisa hoose ee qaawanaantiisa ma faafin karto. Gabadha halkaa maraysa Faransiiska qaawan, iyadoo midhiga gacawna, videogeeda intaan duubo meel ma geyn karo. Cirkaa layla baxaya wallah, indhaha lagu shidanaya wallah. Indhaha inta lagu shito ayaa lagu leeyahay, niyow adugu maba taqaanid baa lagu leeyahay sharciga Yurub. Imisaa joogtay? Ma imikaad ka soo gashay baa lagu leeyahay tahriib horta. Waa maya. Imisaad joogtay? Intaas sano. Sharci waad leedahay soo maha? Okay, sifiga waad martay soo maha? Qaanuunka waddanka ilaan waxa weeye Holandiiska qaanuun baa dadka loo dhigaa. Waxaas waa sharci darro, waxaas waa sharci darro, waxaas waa crime, waxaas waa crime, kufsigu waa crime, waxaas ma garanaysaa qof videogiisa qaawan inaad gudbiso waa crime. Waxaasoo dhan waa loo dhigay. Ilaan qofka waxa la leeyahay imisaa joogtay? Ninkan Daahir lagu sheegaya imisuu joogaa iminka? 30 sanuu joogaa, haddaanu ka yarayn 30 sanuu joogaa. 30 sano qof joogay oo qof qaawan videogiisa faafinaya, ciqaabta la marsiinaya waa tii. Ya ma ku doodi karaa gabadheedoo xijaaban baa sawir videogeeda la werwareejinaya? Waxaas waxaa la leeyahay waa caadi baa la leeyahay, waa caadi baa la leeyahay. Waxaas qofku dhar hadduu xidhan yahay. Iminka meherad baan fadhiyey, meherad baan kafay ka cabayey, rayslaha maca markaan timaha jiranayey, caadi dee videogu waa caadi, ima odhan karo demi, ima odhan karo. Anoo timaha jaranayaan iska duubaya, iyaguna waa kamaradaha siteenna duubanaya maalin walba, annagoo haskaas ka fadhida. Ma fahanta? Magdhowga wallaahi la bixinaya waa $100,000 weeyaan. $100,000 ayaa qofkaa la siinaya. Ilaan qofkan cawradiisa baa la faafinaya, soo ma? Qofkan wuxuu leeyahay cawradayda waaba aniga uu taaganyba. Ya qofkan wuxuu leeyahay waa aniga, gabadh baan la hadlayey, koobintayda ama girlfriendkaygaan la hadlayey, videogii waa la jabsaday, waa layga qaatay, WhatsAppkaygaa laga jabsaday uu leeyahay. Qaabkee loo jabsaday iyo sidee lagu helay iyo waxaas lama gelayo. Haddaa isagoo hadduu idhaha dhow fake baan sameeyey, fake laftiisaa dembiya. Waxaa baa laleeyahay oo videogana weliba fake buu ahaa baa laleeyahay, qofkan been baad ka sii samaysay haddana. Ya marka waa inuu dhaha videogan waa sax oo ma garanaysaa qaabkaad ku heshaa la leeyahay, maxaad soo gelisay, adigaa soo geliyey, screenshotkaaga la hayaa, khalaas qofkaa way dhamaatay. Markaas qofkaas waa u dhammaatay $100,000. Gabadhaas waxay tiri 100,000 baa la siinaya. Waa taas, Holland bay joogtaa. Soo qora reer Holland. Joker 100,000 ma la siinaya? Ha, gabadha Joker la yidhaahdo, horta videogaa la eegaya. Gabadha Joker la yidhahdo iyada lafteeda 100,000 ma la siinaya. Maraykan bay joogtaa. Haddii dadka qaar ku doodayaan videogani Focus Media ku jiraa iyo Focusku ku jiraa iyo Maraykan buu ku jiraa, wixii ma garanaysaa ee YouTube hore ku jiray ee caddaymo loo hayo, haddii aad faafiso kaasi, horta wax dee warbaahin, haddii meesha warbaahin soo gasho, reference baa la eegaya. Waxaa leeyahay videogan ma warbaahinta ku jiray mise waa video iminka la soo sameeyey? Waxaan haddii meelo kale ay ku jireen qofka laguma haysto markaa. Ya ma garanaysaa dee dembiga faafinta maa lagu qabsanaya, laakiin Lama odhanayo videoga adigaa sameeyey iyo adigaa magaranaysaa keenay iyo waxaa lagu qabsan maayo, laakiin videogu, laakiin qofkan haddaanu YouTube-na ku jirin, mediana ku jirin, waraysna aan laga qaadin, waxbana aan laga qaadin, arrintiisuna aanay horeba u jirin, kaas waa gaarde isagu. Ya Joker waxay ku helaysaa dee, ma garanaysaa, muuqaaladan dambe laga faafinaya ee gabadha madoobe la leeyahay waa iyada, taasi wax ku helaysaa. Haddii waraysi laakiin ay bixisay caadiya oo TV caalamiya siisay ama CNN siisay ama Fox siisay iyadoo arrin ka cabanaysa, kaas haddii la faafiyo kaasuu dembi ma noqonayo, waayo kaa iyadaa media ka hadasho, warbaahintii o dhan buu ku jiraa baa la leeyahay. Kaas wixii warbaahinta caadigaa ku jira ee la garanayo waktiga date-ka la geliyey, ilan kuwaas waa date-kaa la helaya. Waxaan videogan goortii la duubay, goortii la geliyey, waxaasoo dhan waa la helaya, ma garata? Ha magaca Ilaahay waa dembi weyn weyn, ma garata? Qof baan iminka weydiinayan ku lahaa, qof qaawan videogiisa haddii baraha bulshada lagu faafiyo oo ma garanaysaa lagu magac dilo oo la tuso, ma garanaysaa, isagoo wax samaynaya, ka waran? Waa dembi weyn weyn buu yidhi, waa dembi aad u weyn buu yidhi. Waxaa samaynaya ma Afrikaan baa? Waxaan ku idhi qola Afrikaana waxaa sameynaysaan ku idhi, Soomaali maaha baan ku idhi, Afrikaan kale weeyaan baan ku idhi, oo ma garanaysaa Guinea Conakry ka yimid ayaa waxaa Facebook ka samaynaya. Okay, cyber bullying, it's a big crime, sax? Waa caynkaas weyn cyber bullyingku. Soomaalida waxaan anigu kula yaabay, yacni wax yaroo basiidana way markay wax yaroo basiid markay dhacaanna waa soo qaylqaylinayaan, waxay leeyihin caynkaasaa la sameeyey, saasaa la sameeyey. Marka qaawani ama qof qaawan la keeno meeshiina, cid macaa soo difaacaysa iyo cid ka soo hadlaysa oo cid ka xumaanaysa ma jirto. Marka micnaheedu waxa weeye dadka Soomaali ayaa waxay rabaan in dadka o dhan lasoo qaawiyo. Marka adigana berri marka lagu soo qaawiyo ya ama dee been lagaa samaysta, dee ilan been baa lagaa samaysanaya, Photoshop lagaa soo sameeyo, berri markay adiga lagaa soo sameeyo saas ya ee dadkaaga ku arkaan, ha odhanin markaas aniga igu dhacday iyo hala ii hiiliyo. Ya videogaas waa been weeyaan la sameeyey oo Photoshop ah, waana big crime, waana cyber bullyingka weliba kuwa crimeska ugu waaweyn buu ku jiraa. Ciyaalka arkay Facebooku ma ogola copyrightka haddii lagu qabto mar oo la idhaahdo videogaasu qofkaasu soo dhigay oo ma garanaysaa YouTube-kiisa, warbaahintiisa dhan waa lagala wareegaya ya, waana la saaray. Markiina waa la saaray, waad aragteen de, waa la saaray soo maa? Videoga waa la saaray. Sababta loo saaray videoga waxa weeye waa video aan Facebooka xataa ogolayn in one minute lasoo dhigo. Facebooka waa shirkaddu way saartay, yacni markiiba waa la saaray videogaas. Maxaa loo saaray? Isagaa soo dhigay le, waa too laga saaray markiiba. Videogaas kuma jiro pagekiisa, laakiin yaa qaatay? Dad kaloo Facebook iyo fake wataa qaatay ya, kuwaasina dan kama laha Facebookaa dee, haddii la xidhay iyo haddii kaleba. Marka wixii waa la soo qatay ya. Wuxuu soo qoray ninkaasu mee 100-ka qofka magaranaysa la siinaya, 100 baa la siinaya qofka dabadiisa iyo cawradiisa la keeno, maca dabada waa isku mid de, waxaa oo dhan ba de. War qofkan haddii ceebba laga soo saaro maaragtay ya dhaqan xumo, bal kaa adugu wuxuu soo qorayay, war waxaasoo kale niyo waa dhaqan xumo, ma garatay? Ya nin raga oo nin kale ku faraxsan in wixiis waxaan ceeb weyn maaha miya? Mise anaa qaldaniyo? War ree dhaha Soomaaliyey, miyaa xanuunsanaysaan horta? Dad badan way ila yaabeyn aniga. Waxaan aan ku hadlaya ma qalad ba? Ya qof qaawan ceebtiisa saad u eegi kartaa? Haddaad aragto macaa dembi baad ku jirtaa, ma fahanti? Sa wiilkaas middaan kuu sheegaya, eeg, diintu maxay tiri? Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi cawrada ninku waa ilaa xundhurta, soo maha? Iyo ilaa magaraysaa labada loo weyn, soo ma? Cawrada ninku waa intaas. Yacni iskaba daaba inaad magaranaysaayey xubin taran aragtee, cawrada ninku waxaa lagu leeyahy maa bayna sara, sarrada ma taqaana, waa xundhurta, iyo ilaa rugbayn weeyaan. Markaa xadiiskaa nebigu sal Allahu alayh wasalam, nebiga ku salliya, waa nebiga ku salliya sala Allahu alayh wasalam, soo qora nebiga ku salliya.
Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi cawrada ninku waa xundhurta iyo labada magarasa lagood weyn, soo ma? Maadaama ceebtii intaa lagu xataa xundhurtiisibaa waxa lagu leeyahay waa cawro. Bawdihii ma garanaysaayey ya ma garatay? Bawdihiina waa cawro, soo ma? Nebigu sal Allahu alayh wasalam, nebiga ku salliya horta, nebiga ku salliya. Waa xanuunsanaysaa. Waxaana dagaal baa u taqaanaa idinku, waxaana dagaal maaha, ma fahanti? Anna waxaan ma garanaysaa dagaalkan inan gubeednimada ah kuma jirno, qofna anagu wixiisa ma keenayno. Wallaahi haddii makada laysoo diray inaan soo dhigayn baa, wallahi maa cid kale u diray, karaama dhac weyn waxaas. Marka maadaama lagu yidhi ninka raggaa maa bayna sura wa rukbayn, saasay culimmadu leedahay. Culimadu waxay leedahay xundhurta wixii ka hooseeya ilaa labada jilib weyn cawrada raggaa, intaasaa lagu yidhi. Wax kale inaad soo dhigto hadda intaasaa cawraa, intaasaa cawradu, intaas weyn, wax kale maaha. Gabadhana ma garanaysaayey ilaa maa cadal kafayn baa laga soo reebay. Labada ma garanaysaayey dumarkan isqaaqaawinaya cawray horta u badan yihin. Timaha haddaad qaawiso oo cawro, timahaaga qaawan haddaad Facebooka soo dhigto, maca in yar haddii ka qaawanta waa cawro, soo mad garan? Laakiin labada gacmood ma cawro maaha gabadha, labada gacmood cawro maaha. Ma garanaysaayey niqaamka culammadu way ka soo reebaan, waa caadi bay yidhahdaan. Niqaamka waa iska cabilaa, niqaam waa caadi. Inkastoo culamada qaar ay yidhahdaan niqaamka laftiisa, jalbiibka adigu gabadhu maaragtay, gabadha labada calaacood iyo ma garanaysaa lugaha iyo indhaha caadiga ah, maadaama westernka la joogana culamadu waxay leedahay oo dee la diidan yahay niqaam iyo inaad indhahaaga qariso iyo waxaas, maadaama waddamada aad joogto dee haddaad la diidan yahay inaad wejiga soo dee qarsato, markaasoo kale dee wuxuu noqon daruuro ma noqonayo, ma garanaysaa? Daruuraa keenta baa laleeyahay. Qaacida markaa jirta waxaa la dhahdaa addaruuratu tabiixu lmaxduuraat. Daruuradu wixii xaaraantaa bay xalaal ka dhigaan. Matalan kale waad gaajootay, matalan kale waad gaajootay, dhimashana qarkaad u saarantay, maxaad samaynaysaa? Dee bakti baad cunaysaa, bakti ayaad cunaysaa, soo maad garan? Gabadhana cawradeedu labada gacmood marka laga reebo, wejiga waa okay, laakiin timaha la qaawinayo iyo timahan habeen walba Facebooka haysta iyo meelaha kale sii qaawanayo, waxaasoo dhan gabadhu dembi bay ku jirtaa. Ma fahante? Ma fahante? Ninkaas wuxuu soo qoray maanta, wallaahi mee ninkaas maaragtay, ninkaa Holland jooga maanta xaaladdu waa ku xun tahay. Sidaa raggu soo qorayaan, Weli Cabdillaahi Cumar maanta ma haysaa, guri buu ku xidhan yahay, waayo waa cabsan yahay markuu daawaday. Ya horta waxaad weydiiyey Soomaali oo qura, Soomaalida oo qura ayaa Facebooka iyagoo qaawan yaalla, soo mad garan? Dadka kale, dadka filimaanta xunxun matala ama Faransiis ha ahaadaan ama Ingiriis ha ahaadaan, kuwaasu liisan bay u haystaan qaawanida. Laakiin Faransiiska ma jiro gabadh shicib caadiya ama qof caadiya ah oo iyadoo qaawan Facebooka taalla, ma jirto, ama nin ma jiro. Kuwa waxaa sameeyaana waa qaar lacag ku qaata, lacag bay iyagu ku qaataan, shirkadaanay u shaqeeyaan. Bal Soomaali, bal adigu eeg, cawradaadii lacag ku qaadan maysid, cid uma shaqaysid, ma garanaysaa? Adoo qaawan baad meesha taallaa, bal maxaad faa'iidaysaa? Waa kaasi. Faransiiska inta waxaa matasha ayuunbaa waxaa samaysa oo lagu yaqaana, laakiin qof kale ma arkaysid oo qaawan, ma arkaysid oo Facebooka yaalla, ma arkaysid. Qofka markay arkaan waxay leeyihin qofkan ma qofka filmaanta matala? Maya, maaha, waa qof caadi oo shiciba waxaa la leeyahay. Oo sababta loo soo dhigaya markaa maxay tahy? Ilaan qofkan liisan ma haysto. Ya waa taqaanaa waddamadan Yurub, gabadha macaa meeshaa taagane xumaanta samaynaysaa liisan bay haysataa, caafimaadkeedana waa la baadhay, liisanna way haysataa. Boolisku macaa lama hadlayaan, waayo dee sharci way ku shaqaysataa, waxan xirfad bay u tahy. Adiga markaa maqaawinida xirfad ku ah, adiga Facebooka la meersanaya, Facebookaad adoo qaawan lagu soo dhigayaa, ma xirfad bay ku tahay? Ma lacag baad ku qaadataa? Kambanigaad lacag ka qaadataa waa kee? Maxaa ma garanaysaay? Ya maxay tahay? Waa cawaannimada Soomaalida weeyaan waxaas. Naagta halkaa taagane xumaanta u badheedhay, guri bay kare iska bixisaa, laydh bay iska bixisaa, biyey iska bixisaa, Way ku shaqaysataa, waxay cuntay kaga heshaa, liisan bay u haysataa liisan. Ya naagaha Holland jooga maaragtay, inkastoo anigu dee ma garanaysa waxa aanan aragba Holland, inkastoo Amsterdam aan ka tegay Holland, Amsterdam dadka jooga way garanayaan Soomaalida joogtaa. Waxaa jira dumar xunxun oo quraarada ku jira oo lacagta ku dul qoran tahay oo ma garanaysaa ganacsiga, qaab ganacsiya oo kale ah, oo sida xoolaha siiladda la keenayo, sida xoolaha. Dadka Holland way garanayaan, si fiican bay u garanayaan Soomaalidu Holland joogtaa. Quraaraday ku jiraan, waa la bayacayaa, waana ma garanaysaay quraaradaasaa laga arkayaa wixii oo dhan halkaasay yaallaan. Lacag baad bixin ayuu qofku bixinayaa. Ma garan karo dee Soomaalidu inay tagaan, laakiin way kolle way garanayaan meeshaas inay jirto Holland ku taallo. Qaar badanoo dee waxaa subxaan Allah maca red light baa la yidhaa. Oo walaalay, adiga maxaa ku baray? Bal gabadhan adigu eegnay Soomaaliyeedda waalan adigu eeg soo qoraysa. Ya Jasmiin Nuuray, gabadh wadaadadaad ahaan jirtay berigaad Facebooka bilaabaysay, red light baa la yidhaa baad ku leedahay. Oo maxaa adiga ku baray? Adigu gabadh baa tay, waxaa soo qorin, ma fahanti? Gabadh baa tahay Soomaaliyeed, red light baa la dhahdaa, adigii baa na sii hor cararaya oo noo sheegaya waxay tahay meeshu. War waxaa la yidhahdaa anugu garamayno, red lightna garamayne adeer, anugu meesha mabaan arag, manaan tegin. Waxa weeye waan maqlay oo qura, waan maqlay oo qura. Jasmiinay, gabadh baa tahay, inan baa tahay, walaalay, ha soo qorin meesha red light baa la idhahdaa iyo blue light baa la idhahdaa. Ya gabadhan baa ku daran, wallahi tanaa ku daran. Eeg maxay tiri? Red light district baa la dhahdaa. Tana adna district baad kusii dartay miya? Bal Soomaaliya gabadha aad weeg, ina Maxamed baa ku qoran. Waxay tiri meesha waxaa la yidhaahdaa red lights district, waa degmada ee ma garanaysaa lightka cas, red light. Lightku waa iftiinkii, redkuna waa casaankii. Red light waa waxa weye waa calaamadii guduudkeeda casayd weeyaan. Weliba gabadhaas waxay kusii dartay waa degmo, green light baa la dhahdaa. Hablihii Soomaaliyeed oo kuwaas, hablihii Soomaaliyeed dhibaatadaasa naga haysta. Ifraax maxay tiri? Waxaa la dhahaa green light. Wallahi bay gatayna waxa la yidhaha inaanan garanayn baa. Wallahi Holland markii aan joogin baa magaranaysaayey ayaa qof baa ii soo qoraya lahaa maxaa Holland ka doonteen? Ma waxa qof baa waxaa ii soo qoray maalintaasaan maqlay, qof kalena waan ka maqlay. Waa caan meeshu. Nin raga ilaa hadda muu soo qorin, nin raga muu soo qorin. Waxa soo qoraya waa hablo Soomaaliyeed ayaa meesha magaceeda meel baasta Ilaahay ha rogay hadday doontee. Ya war qaar baaba codkayga qaadi doona, Ilaahay ha rogaan. War waxa weeye ha qaadan hadday doonaan. Red light baa la dhahdaa meesha mawlidow. Shaadiya, maxaa idin baray markaa meesha? Maxaa idin baray Shaadiyey? Holland baa joogta aan ku arkay, laakiin maxaa ku baray adiga red lightkan iyo blue light waxa la dhahdaa la garan mayne. Gabadhan marka ay tagtay mawlido, ya gabadhaasaa tagtay ya. Maxay tiri gabadhaas? Caadi bay u tagtay. Hablaa lagu kareeya ya. Maxay soo qortay gabadhani? Qofkan maxay soo qortay? Maxaa lagu kareeya baa tiri walaal? Ya eg, anigu maan diidin qofku inuu magaca maqlay, laakiin inay gabadhaasu ilaa tafaasiisha inoo sheegayso ay leedahay saasaas xilligaasa la furaa, ma garanaysaa, xilligaa weeyaan, waxaasaa lagu qabtaa, macluumaadka noocaasa inay gabadhu bixinayso. Yani qofku waan maqlay wuu odhan karaa, waa caadi, waan maqlay waa caadi, iyo meesha magaceeda waxaasaa la idhahdaa waa caadi, laakiin waktiga la furo iyo qaabka waxa loo sameeyo inay noo sharaxdo iyadoo gabadha miyaanay qalad ahayn Soomaaliya? Ya inay annaga nooga warbixiso meeshan dadka ay ma garanaysaa. War meeshu waa suuq caadiye, caadi iska dhig. Okay, Milga waxay soo qortay it's very common in Netherland, waa meel laga yaqaano bay tiri, ma garanaysaa, common ah ee Netherland laga yaqaano. I know that Milgo, gabadha Ingiriiska joogtaa tahay oo sharaf leh.
Waa laga yaaba. Horta anigu maan diidin magaca inay Soomaalidu maqashaan. Magaca u caadi, red light baa la dhahdaa, green light baa la dhahdaa. Inkastoo anigu aanan maqal badde waxaas, laakiin waxaan diiday in meesha ay ku taalla ay gabadh soo qorto, xilliga la furo ay soo qorto. De bal haddaad iminka qof familigaaga waxaa ugu sheekaysa ka hor, waa tagtuun buu ku leeyahay qofku, soo ma? Aa sax. Eg, yacni dad badan oo Yurub joogaan waxaan maqalba. Waloo taas eega Ifraax, bal Ilaahay baan isku dhaashay Soomaaliyey. Ifraax bal xilliga inoo sheegaysay. It's open 7 days of the week. It's open 7 days, but 7 cisho, 7 cisho baa la furaa kulaha. Wiigiina waa 24 saacadood. Ifraax baa waxay inoo soo qoraysaa. Ifraax waxay full information bay kaasa. Ifraaxay, balaayo kugu dhacday, balaayo ku qaadatay, balaayo ku qaadatay. Ilaa wiigga laga shaqeeyo in meesha 24 hours tahay. Meesha miyaad ka shaqaysaa adigu? Ma ka shaqaysaa meesha, Ifraaxay? Ilan adigan macaa inaad wiiggii war dadka ya arrinta noocaas oo kale ah waxa weeye waxa laga dhaho lama garanayo. Dadkii baad macaa kusii dhiirigelinaysaa. 7da cishaba way furan tahay. Waxa weeyena waa 24ka saacadood bay tiri. Ma garanaysaayey oo week weliba weekgii oo dhan 8daa la furaa, waxaana la xidhaa fandu ama ma garanaysaayey 10ka ayaa la furaa. Ifraax waxaa la soo qoraya waa Hawiye. Anigu ma garan karo qabiilkeeda, laakiin waxa weeye wax fiican, ma garanaysaa. Ifraax waxay wadaa dhiirigelin bay wadaa dadka inay u sheegto xilliga la furo iyo xilliga la xidho iyo wiiggii intay shaqayso. Qof ka shaqeeya ayuunbaa waxaa og, ama qof meeshaas cashuur bay bixisaa kulaha ya maxaa cashuur bixisaa? Okay, dadka like-ta u saaraan la eegaya waariyey dadku way dhinteenba ya oo gabadhii baa like iyo love loo saaraya miya? Inagu kala wada, inagu kala wada. Mar haddaa heerkaa maraysaan, mar haddaad gabadhii like iyo love saarteen ya, micnaheedu waxa weeye like horta maxay tahay micnaheedu? Like-tu micnaheedu waa maxay ya? Like-tu waxa weeye waan ka helay weyn, waan ka helay in 7da cisho ay shaqayso meeshaas. Love-kuna micnihiisu waxa weeye waaban jecelahay inaan tago oo aan tago weyn. Lix qof baa love u saaray, saddex qofna like bay u saareen, hal qof oo quraa ku qoslay. Sideed ah, sideed qof miyaa like ayaa love saaray miyaa? Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof xajka soo qora, war qof Makal Mukaramo soo qora ma moodaa? Qofka xaramka intuu soo qoro like loo saaro waaban garto. Waxaan leeyahay de xaramkii dadkaas jecel yihiin. Meel mukhbaarada oo dhimatay oo balaayo oo dhan joogto haddii like la iskugu saarayo ya, haddii like la iskugu saarayo oo like-tii sagaal u marayso, sagaal love, sagaal casaana loo saaray oo sideed like loo saaray, ya. Cabdifataax, maxaa tidhi? Waan tagaa bishii laba mar. Muxuu soo qoray qofkani? War qofkan dhintay baaba ugu daray. Warkan muxuu ahaa? Cabdifataax baa ugu qoray magaciisa. Magac wanaagsan bay hooyaduu bixisay, magac wanaagsan baa loo bixiyey. Waxaanu meeshaasaanu tagaa bishii suu sheegay, waan tagaa bishii laba mar markaan mushaharka qaato. Ya lacagtaad ku bixinayso miyaad sadaqaysatid? Haa, ni waa runtaa, wallaahi waa runtaa. Waxaad cayda u taqaano dad bay caadadoo tahay, waa runtaa. Ninka le mushaharka markaan qaato laba jeer buu bishii tagaa, laba jeer ayuu bishii tagaa. 15ka cishaba mar buu tagaa weyn micneheedu. Bishii laba jeer buu tagaa.
Shan labadii wiigba mar buu tagaa weyn. Macnaheedu waa saas. Waa qof dhintay weyn, qof dhintay oo baktiyaa tahay, Cabdiseexo, ma fahantay? Inaan ku baloogana weyn, inaan ku baloogana weeyaan. Inaan.